Hadda dad badan baa screen recording ka sameeya oo iisoo diray.
Acuudu billah, way xanuunsanay. Qof xanuunsan miya markaa?
Haa, waxaan ku dhahay marka waxaasoo dhan iska daa, inaad soo cayday iska daa, inaad iga soo ballaarisay waxaanoo dhan ba iska daa. Soo hin ma joogtid South Africa, soo dhakhtar ma ku jirtid? Dhakhtarka iigu dhib, waxaad tirahdaa eedaday hool la hadal ku dheh.
Xaggay South Africa ka joogta?
Aniga Ilaan South Africa ma joogtee, kabti Kampalaba mayna soo dhaafine. Airbase ma siisay taleefonka? Ilaa hadda khadkaan ka daydayahayaa, waa carartay. Saaraa markaan hayn waaye misqalbi baan nuskafeeyan ku yidhi habararey u dir ee subaxii miyuu idaayaaba qolkaan koraba habarkafaaxi lacagta awe, habarkafaaxi lacagta awe. Hadda maalin kama soo wareegin. Marka case awe markay dhaheen gurmud iyo mantaga ay qabanayaan, case markaan maqlaba lacag ha loo ururiyo laydhuun baan ka cararayaa.
Macalaa wadaadku ma ka macalaa wadaadku ma soo sameeyey?
Ma wadaadka tuu nagu dhigay aniga nuskafeeyo.
Haa haa haa.
Markaan nuskafeeyo ku dhahay habaryare bal iga sii dir lacagta u dir gabadhii raashinay bixinaysay sadaqa ah, way mashquushay. Intii yarayd muuna u adkaysan waayeen. Markay raashinka qaybisay bay qol soo kortay, waaba ka daba imaadaa. Lacag bay habarkafaax igu kaa dhiibtay, lacagtii maada isiinin, lacag bay habarkafaax igu kaa dhiibtay. Ilaa aan isdagaaladii sheekhi habarey ninkan muxuu ahaa musiibadeed ii dhiibtay ku tay.
Horta meeshan horta dadkii waxay sameeyaan hadda gruubyay samaystaan, way isku qaraabtaan, ma garatay? Shan shan qof, 10 qof intay isku tagaan bay wada qaraabtaanoo maalinba mid baa qol tagta, ma garatay? Akawnadu kala bedelan. War hadda wixii waxay noqotay in lagu shaqaysto.
Haa. Ha, lacagay noqotay qolyo dhan soo kii garmaqaati yidhi waan xidhxidhahayaa, hadda waan deganahay.
Ha Wallahi maalin dhaweed waad ogeyd somaa garmaqaasi qolkiisa, subxaan Allah.
Keyskeed intaad aragtay aan 5 saacadood ku jirnay, soomaad ogeyn?
Ah, I remember wallah.
Naagihii way iswada sheegeen, ayagaa iswada sheegeen, 5 saacadood baan keys ku jirnay. Marka Soomaali way waalatay, dadkiiba muxuu ahaay sadaqadii bay kuu urinayaan. Laakiin hadda ani qof buka iyo qof dhakhtar yaalla iyo qof muxuu ahaayey ilmo yaryaroo agoon ah mooyeene, wallaahi sadaqa dambe ma ururinayo. Qof socdo oo dambe sadaqa uma ururinayo.
Wallaahi bilaahi waxaa ku qabanaysa qofba ha caawinba wallaahi.
Ah.
Qofba asxaanba ha falin. Horaa loo yiri moogta asxaan ha falin haddii hee.
Maya, annaga hadda maxaan ka faa'iidaynaa?
Maama.
Qurbaan joognaa, taxi baan bixinaa, wada taxi beeraanahay. Shilinka aan bixinayno Ilaahay good deed aan u bixinaynaa.
Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, absolutely.
Maxaan Haa, maxaan oga baahannahay annaga ayaga?
Waxba.
Intaa ma fahmayaan.
Waxba.
Annagaa siinay lacagta, annagaa siinayna sooma, annagaa bixinayna. Anigaas markaana waxba iga raacin, fiigaa iga raaca, $6% baa iga raacda haddaana waxba kale ku darin.
Absolutely. Been ma. Been ma.
Marka wixii oo dhan iyo tagsigii oo ii dheer oo berri laygula xisaabtami dowladda intaasoo lacagaha muxuu ahaay soo gashay laydhihi.
Yaad xawishi xawishi lagu leeyahay ha.
Haa. Marka waxaasoo dhan ma fahansana, maxaan ka faa'iidaynaa annaga?
Wallahi been ma. Maama hadda waaba xumaadeen wixiiba haddii maalinba qolo la fashilayo group wada shaqaysta ay dadkiiba noqdeenoo akaanada maalinba lagu bedbedelayo.
Waxaa kaaga daran way bedelayaan, waxay bedelahayaan ciwaanka magaca. Markaan hadda adiga magacaagaas had libaaxaan qaadanayaa, muxuu ahaay Safiya Cabdi baan kusoo qoranayaa.
Waa kaas haa.
Haddana markaan aniga aan wax ku qaato waan kuu soo celinayaa, Maxamed Cabdi baad ku qorani.
Beritood magac kale. Aad iyo aad, waa kaas, waa kaas.
Ila inta aan qurbaha joogno inteeda ka badnayd wadankii bay joogaan moogta.
Ha, war suuqa la tegaya dad baa lasoo helaya meelaha fadhiyo iska dee dan yaro.
Waaba lagu kala qaraabtaaba, waa layga gatay bayba ku leedahayba, moobilkaaga noo dhib baa lagu yiri, moobilkaygu kiraysnaabay tiri.
Ha. Waa ogeydee maalintii dhaweyd ha gabdho yaroo qurux badan baa ku jiray.
500 baad usoo dirteen habeenkii waad ogey, shan boqol baad usoo dirteenoo 200 baa iga soo gashay tiri, shantii boqol waad ogeyd qolkii.
Maalintii dhaweyd Qolka garmaqaata waad ogeyd, gabdho yaroo qurux badan baa ku jiray oo dee aad is leedahay kuwan weligood bale ma arag, ma garat?
Bismillah, noloshii bay na siiyeen wallaah.
Ma wallaahi sadaqadiiba waxay noqotay in la iska daayo oo maaragtay loo duceeyo un dadkan un qof.
Oo Miyaro kibirtay baa soo dhacday, soo dhawow miyaro kibirtay eedo. Wallaahi habaryaro waan hadda maanta waxaan soo istaagay sadaqa damba layga maqli maayo.
Aad iyo aad.
Waa naga waaleen.
Ayagaa kugu kalifaya dadkani, dadkaas leeda caawi, asxaan u falo, Ilaahay ugu dhawoowo, ayagaa kugu kalifaya inaad qof dambe caawinba, wallahi.
Ah, wallaahi iyagaa kugu diraya, laakiin qof aan hubo oo muxuu ahay dambe mooye waana usii sheegiba. Haddaad isuu karna haddaba lacag kuuma ururinayaan leeyahay. Ugu yaraan 3 beri baan qaadanayaa. Waxay rabaan ayaga maad u shaqalaacdahay hadda inta lacagtaad ururisa caawa waaga adoon soo baryin baa waxaad usoo toosi 30 message oo kuu taalla.
Sidaad ula seexan kartaa lacagteeda lagu leeyahay, sidaad lacagteeda ula seexan kartaa?
Maba aadan soo kicin hadda. Haa.
Ayaga ma u shaqeyna alaga.
Bal adu ka sheekee.
Yaa wallahi yaab
Maba la seexan kartidba.
Hadda idiin soo jeestay, waa cambuulaysanay saacadan, cambuulo cunay.
Landheer.
Soo dhawow.
Waa wareeg hanaad joogtay. Hana, waa ku salaamay Hana Brian.
Waa kaa qaaday, see tahay?
Khayr abaay, wallahi caafimaad soo ma fiicnid.
Alxamdulilah.
Kaalay, arrinta gabadhan Ingiriiska, arrinta ma soo afjirtay Hana? Adaa dee adduunkan noo xil saaran, adaa noo xil saaran inaad tiya ma soo afjirta.
Waaba soo afjiro yaabo. Waa bux, waa ani igu daayay midaas, mid ka daran baa soo socota, iska aamuso.
Aga aga.
Hee.
Taa mid ka daran.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, taas aragtideeda markaa aragtaan Soomaali waxaan ka baqa wixii sokor dhiig habar kifaaxi ha daawanin, hadhow sokortaada kore u kacaysaa.
Bal noo kormeer, wax yar noo kormeer.
Ilmaha yaryarka waan Dadkaas waa ogola in la caawiyo.
Hanay.
Maxaan idiin kormeeraa? Meesha hoog iyo ba'a ka socday, alla Soomaali maxay
War silic Soomaali haddaad dhex gasho waa dad cun dee. Soomaali fiiri, waa wada dad cun. Maxaa laguu kormeeri? Inta aan iska garanayno Soomaali waa wada dad cun.
Gabadha iyadana waa British citizen, 27 years ee duur ku jirta iyadana oo la hojoo la biyo la seexiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa 27 years.
War dadkan Ilaahay baa inaga haya. Sharciga haddayna ka cabsanayn wayna cun lahaayeen. Soomaalida biniaadan ma aha. 27 years ka sheekaadi.
Wallaahi yaab waaye.
Long time. Wallahi waa long time.
Gabadhaas fiiriya. Gabadhaas had aragtideeda markaa aragtaan, Leyla waxay noqonaysaa dhibaato kuma dhicin aad leedihin. Leyla kama muuqato. Garmaqaata dumaasha soo dhowo. Waryaada garmaqaata, adiga ex dumaashi dhahayso, goorma ex dumaashigaaga noqday? Ani ilmaha guriga kugu hayaabe.
Dhegta isku dheg dhegt haddaa lahaa waa.
Wallahi ilmihiina guriga hadaa ka saaraya. Kuwii habar Yunis reer caynashaa iga baxa, wadan kicina, hurdada ka kicina, baxa guriga ka baxa, aabihiina awgiin la jinay. Wixii Somaliland la aadaya waa go-aynaa, raaca aaw dhiikara furida.
Si toos.
Waryaa kaale.
Kaale garbaqaato, kaale. Dhegtana isku dheg. Haddaan lahaa qolka garbaqaata kooxdii wuu xidhxidhay.
Fiiri gabadhan hooga iyo ba'a iyo silaca ay soo martay, duruufta ka muuqata. Soomaalida hadda waxay leeyihiin haa balwaday leedahay. Hadda idiinsii sheega, balwaday leedahay. Alla wallaahi bila qofka habar markay duruufta googoyso.
War marbay Balwada abiyuuska dhaantahay, ma balwadooda maxaa ka galay? Mayagaa u gada?
Maya, maya, qofka qofka markuu duruufta baabi'isa baabi'isa, qof go-go uu ogyahay, rafaaday, silcay, waxaa sida qofkan duruufa saa u gashay miya mise balwada saa u gashay, adaa shaki kaa galaya, laakiin duruuf inay tahay ka muuqata.
Habar yar. Niskafeeya qoraalaad iisoo qortay, I missed qoraalkii markaa.
Iskafee habar Salaama.
Muxuu ahaayo? Soo dhawow habar yar. Aaway?
Nuskafe maaha, waa coffee weeyaan, nuskafe maaha.
Hadda Soomaalidii baynu meelnu geyno laanahaye, dadkan maxaa ajaanibta noogu wadaa?
Ajaanibta waa dadka leeyahay. Saara. Saara.
Wasaarada waayo.
Kuuriyaan.
Marka ma Kuuriya maxay tahay? Annagii baaba meelaan istaagnaba.
Maxay tiri kuri?
Habriiray.
Suuriya, Suuriya.
Suuriya.
Kuuriyaan ah.
صدقة صدقة بميزان.
Marka waa kana, maxaan ka qabanaa hadda? Waa yahay, Ilaahay kugu dhaarshay, maxayaa tuuray?
Ilaahay idin dhib yareeya, Ilaahay idin dhib yareeya.
Haa, Soomaaliya meelaan kala geyna Fixiye dumaasho belanay xaa khaldan muskafee hadda imaade.
Xagee ugu diraynaa? Xageen marka Soomaalida kala geynaya?
Dadkan waana soo dhaweeyeen habar, waa wadankeenu burburay, soo celiya gabadha. Qul ku hira fiiriyaa.
Walla idinkaa ladin anaya don't go to هذه بيت Soomaaliya لا carab.
Kaalay habar yar qurxey ama wasaabka iga soo wac. Muskafee, wasaabka iga soo wac.
Wax iga cunsurisan ma jirto, ana been idin sheegay, waabay waxay siin jireen, waabay waxay siin jireen.
Wallaahi haa. Habar yar, I totally agree with you.
Queen of Oji waa ku salaamahaba. Aniga Carab waxaa naga dhexeeya Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo
Xaramka xaramka.
Diintaasaa naga dhexaysa aad iyo aad.
Kacbada iyo diintaas, saddexdaasaa naga dhexaysa. Aniga waxaa igaga soo dhow ninka Carabka ah, ninka Muslimka ah ee Britishka ah iyo Gambiyaanka iyo Nigerianka oo Muslimka ah. That's how
Carab ayagaa Islaam halkaa dhigay, ayagaa Islaam halkaa dhigay Carabtan aad aragteen.
Ya.
Lugooyo waa lugooyo, inkastay dowladooda tahay, kuwa maamula ay tahay, waa lugooyo, dad maaha.
You know, markaan Sweden degnaan jirnay, markii ciidda la tukanaya iyo waa kaa qaaday Gaandar soo dhowo. Waxaan tagi jiray masaajida kala duwan. Kan Soomaalida marka ninka uu tukanayo taraawixiga, muslimiinta dhan oo u duceynaa. Masaajida Carabta ma aragtee, muslim looguma duceeyo, ayaga basaa duceysta.
Ama wallaahi anigu koley nimanka maryaha waaweyn, inkastoo dhulkii barakeysnaa iyo rasuushii iyo ay maaragtay
Calayhi salaatu wasalaam, haa.
Haddana de intaan jiray, intaan adduunkan joogay baan arkay waxay sameeyeen ficiladoodii maanta.
الله يسعد بيبي يا أخوة، فرحوني بحق الطعام لهم، الله يوفقك يا رب.
Bal naagtan asalaamu calaykum ukhti.
Kunka u buuxiya.
وعليكم السلام. اظهريني في الشاشة الكبيرة يا أختي، الله يرزقكم يا رب عشان تفرحوني بحق.
War irsaaq Irsaaq ma naqaa naagtan mootiyo anigu anaga bax soco, waxba ha siina Soomaaliya, Soomaaliya baahanay.
Dhaaf iyagu masaakiin qaxooti waaye.
والله سبعة بيبي أطفال.
Walaal qofka awoodo qulux qulux waxaysaan ugu tuurtuura at least kunka u buuxiyo.
Anigu waxaan u tuuraa mala, anigu warkaygu waa cadyahay, anigu Soomaaliya aqaana, naagtan garar way mudan ka galay.
الله يحميكم ويحمي بلادكم يا أختي، الله يفرج همكم إن شاء الله. والله عاوية مساكين ولدي سبعة بيبي أطفال، سبعة والله. فرحوني بحق الطعام، الله يوفقكم يا رب، الله يحميكم ويحمي بلادكم يا رب. سبعة نفر يا أختي، بس فرحوني بحق الطعام، حق الملابس. شكرا، بارك الله فيكم يا أخوة، الله يحميكم إن شاء الله، الله يجبر بخاطركم يا رب، الله يفرحكم بشبابكم يا أخوة. والله يعاوية مساكين يا أخوة، الله يبارك في الجميع إن شاء الله، في ميزان حسناتكم. والله أنتم شعب طيب ما شاء الله، الله يرزقكم، الله يحميكم ما شاء الله يا ابني، الله يرزقكم جنات النعيم إن شاء الله، جنات الفردوس يا رب. والله أنا مرة مسكينة يا أختي، ولدي سبعة.
Dhankaa ma tegaysa Farxiyo Habra adaa keenay, soo saar naagtan.
والله سبعة بيبي يا أختي، الله يحميكم ويحمي بلادكم. تفرحوني.
Toddoba cunuga haystaa kulama maqlaysaa marin.
الله يبارك
Hadda anagu caawa dhan ma dhegaysan, Soomaaliya baahan hoos fadhid wax noogu sugaysa aan sheekaysan lahayne. Eedood waxaa tirahda thank you very much, bye bye, go to other room. Aabaha la jannay haddaaba naga heshintaas.
Waa sax.
Intaasba qof Soomaaliya la siin
Runtaa lee sheegay, xaafadii xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Haddaynu wax bixinayno, walaalaheen baa gaajaysan oo baaba'san oo dulaysan.
Aniga Aniga when it comes wax bixis iyo wax siisid, Soomaaliya is number one, number two, number three, number four, number five, ilaa iyo 9 milyan markii la gaaray kadib qofka ku xiga haa. Caasha alla Caasha way i ilaalsataa, saas i ilaalsataa gabadhan, meel walba aan tago ila joogtaa. Caasha ku jecliya xabiibtii, good morning, saas i ilaalsataa wallahi, qol walba aan joogo way joogtaa. Thank you. Warheedhe TikToka dhinacuu ka holcaa, acuudu billah mish alla maanta kees ii imaada le.
Anaaba laygu soo shitay ma TikTok bad TikTok warkii ma jiro.
No. TikTok waa balaayo loo baahan yahay. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa waxaan xitaa kugu soo dhacayn maskax yahaan.
O magaanay soo dhawow boqortooyo. Wallaahi TikTok anaaba layga soo ballaadhiyay, ma adduun baa jooga, adduun ma jooge, qof ma maago, qof ma caayo.
Wax caadi waay, anaga maalin baa qolan laga soo furtaa nalcaya, who cares?
Ee idinka waad la qabsateen, aniga maxaan yeelay dadka?
Waad la qabsanaysaa adigana qasabsan dulla.
Sandullaa kula qabsanaysa.
Ayada waa lagu koraa baa leedahay, waa lagu weynaadaa.
Maalin Haa.
Alla umugaangama imaaday.
Haa, magaanaad timid.
Good morning.
Kinkifaaxay markii laba jeer saddex jeer lagaa soo dhamaadiyo ayaa marka dambe waad la qabsanay, caadi bay kuu noqonaysaa.
Habar Kifaaxani Baarantu Farxiyo dhammaantiin waa in salaamo iyo MCB iyo Gurmudiyo.
Soo dhawow habar yar boqortooyo.
Har Libaax.
Ummu Kifaax soo dhawow naadir qaari.
Khadar MJ. Waa in salaamo dhammaantiin.
Habar yar har libaax waan la qabsan doonaa.
War heedha, sheekaa idin hayaa.
Asalaamu calaykum hano, waa idin salaamaya gabadheyda.
Wacalaykum salaam adeer Xamse, see tahay?
Waa fiicnaa mana fiicna xaasaakin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kunciin waa ku salaamaa loo
Weerar weeraraa leegu yahay, dacwaan ahay. Waxaan rabaa anaa qatan oo yaaban oo gurigeyga iska jiifa, xanuunsan oo yaanta daawo qaadanaya, dadkaas in laga qabtaan xitaa qaldanaha laga qabto, ammaan isiiyaa ka la'ahay.
Raamo aabeeda hooyada haday timaada haye.
Aayo. Yaa adeer.
Haye, qofaa la hadlaa guriga ila jooga oo waalana haye. Mid waxaa iqaba reer waqooyi.
Adeer Weeraraa lagu
Waariye waariye buu ku hadlaa haye. Maxaa i tiri?
Weeraraa lagu yahay kudha weerar.
Yaa weerar kugu ah?
Waxaa weerar ugu ah gabdho iyo wiilal ee inay gurigeyga igu yimideen, mar walba isoo wacayo WhatsApp. Hadda waa idin soo diri karaa xataa WhatsAppka 10 jeer shalay daraad 10 jeer ay soo wacay.
There's a people who have been He have he have he have he have his own friends.
Waa gabadh la yidhaahdo Deef. Gabadh la yidhaahdo
Haye.
Deef iyo gabadha la yiraahdo ceerta, magaceeda maxuu la yiraahdaa magaceeda
Salaamu calaykum, waa kuu sheega Dave ana ila dhalatay, maxaa kaa samaysa?
iyo Iyo gabadha la yiraahdo ii sheeg, maxaan ku dhahay Queen JSS Cumar miday yiraahdaan, Maahir, waa badan yihiin. Ayaan dhaweyd ciidana ii soo direen, noo soo qabtay yireen, Xamar ha noola keeno, meeshaan rabnaa la aadaynaa. Xalay sidoo kale haddana way isoo waceen, nin deegaanka Ceelmacaan joogo oo ogaas ah iyo nin kale waceyslaa oo Deegaanka joogo ayay gruubkii ii soo geliyeen xalay.
Wacalaykum salaam Xamse.
Wuxuu nimanka hadday ii soo geliyeen, waxaan dhahay war islaan hatiin idaaya, war anaa qadaayo wiil waalan iga xiraayo.
Daraamo ah
Gurigeyga wax la'aan ay hayso, ammaan isiiya. Marka waa dadkaasaa igu taagan.
Soo dhawow. Haye.
Dadkaasaa rabaa muslim ilaahay in laga qabto, banaan ilaahay laga mariyo. Maanta haddii lee waayo, waxaa u dhintay aniga aan u maqanahay Queen JSS, qofka la yidhaaho Maahir iyo maxaan ku leeyahay Haniyeeto, intaasaa u maqanahay. Caruurteyda haddii la waayo intaas u maqanahay.
You wanna kill himself.
Caruurteyda iyo xaaskayga ayagoo la maqan ayay ani isii dulminayaan. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay 3 maalmood 3 maalmood gurigeyga dib lagama shidin.
Naciima. Haye.
Gabadhaasaa ii shidi jirtay.
Waa bilaabatay, you need money.
Waa igu direen, xabad kama rabo, beesa ma weydiisto xabad, dadna wax ma weydiisto. Qolkaygaa furtaa, waa ay daba taagan yihiin. Dadkaasaan dacwad ka ah in laga celshaa rabaa.
Ujeediya yaaba. Okay, su'aal ma ku su'aalaa?
Haader.
Okay. Hadda nabad ma qabtaa soo ma caafimaad ma qabtid?
Waa caafimaad qabaa, gurigeygaa fadhiyaa. Xalaydaana igu dambaysa isoo wacaa, intaasaa u imid adeer. Haddaa lee waayo taleefon iga waaysaan, TikTok la iga waayo, ayagaa u maqanay, saasuu ogaada.
Maasha. Bas. Intaas lee ma aho.
Bes, wax kaloo dee dhibaato kale ma qaba adeer macaan.
Oo dadka maxaa isku geeyey?
Kingeey adi dadkaasayto. Adi dadka maxaa isu kingey?
Anagaa Waxaan iskeena geeya adeer macaan, dadkii aniga kuweygaa maqanaay eeladoodiia waxay yireen gabadhaas meel alla meeshay jirto, cidda hadda ay gacanta ku hayso, mar walba TikTok keenayso, nimanka ku daraayo in loo haysto wargeli qol adaa leh, adaa TikTokaa nooga fardhuuban.
Haa.
Gabadha adeerkeeda igu yiri lambaraa naga sii karaa, walaalkeedaa igu yiri waa wici kartiin, wargeli dadkaasaa laga rabaa, lagu aanan beri loo qabsanayaa hadday dhereg u dhintaan. Intaas ummadda Soomaaliyeed la wadaag xaaliyaa la wadaagaya. Caay iyo aflagaadii ugu bedeleen, habaaraa u bedelay, waa habaarta macne. Haddee caayeen ay ugu dhegan yihiin, caay igu wadaan arko, habaaraa la galay. Haddaa habaar 2 maalmood hooyaday ay tiri habaarka jooji, iyo canaanatay, waa iska daayay. Kadib waa marka weerarka waxay ugu soo qaadaan, intaas waa intaa isku qabanay.
Okay, gabdhahaas waa lagaa celinaa insha Allah, wax dhibna ma arkaysid. Intaasaan ku dhihi lahaa ani.
Waa mahadsantahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo adeer macaan.
Haddana Allaha ku ammaansada adigana.
Aamin ayaa macaan.
Haye, asalaamu calaykum.
Sawirtu.
Booliiska maad ka dacweysi meesha joogto oo tiraahda dadkaasaa niyo daba socda, nafta ii keena, dadka ammaana ka helo, maa tiraahda dowladda.
Waa degay, isagaa degay, iskii u degay, iska daayay. Odaygii kale ayii iman waayey. Xamse daay, shalay dhan baan baafinayn Xamse.
Wallahi wadanka waxa jooga ummadda waxaa wada waala.
Maryaha xiran ee qacdaa badan iyo inta
40-kii sano adduunku waa la waxaa la yidhi adduunku soomayo
Dadku ka hadlaayo waaba dad wada caanahe dadku ka hadlayo.
Adduun surgadoonka calaamadaha ku jira waxaa ka mid ah 40 sano dadku wada waalan yahay in la soo mari doono.
UN taa tiri hadda ka hor UN taa waxay tiri Soomaalida amba wadamada dagaalka soo maray 85% dadkoodu way waalayeen, waxay qabaan post war syndrome wax la dhahayo. Marka Soomaalidu waa daawahay wada wadataa daawaha.
Horta ciidamada maaragtay ciidamada dagaalka soo galay Iiraan iyo Ciraaq iyo kasoo dagaalamay ee muxuu ahaa wixii TBS TB ahaa ku dhici jiray ee habeen markii
Fiiriya maanta habaryaray maanta
wakaas.
intay kacaan qofka ku dhegan cunaha dhab ay siinayaan.
Absolutely.
Haddaba annaga nightmarekaasaa na wada haysta, waan iska soconnaa, qofka nagu dhegan inaan dilo diyaar baan u nahay, any time baan weebi karaa.
Habaryaray, maanta waa laysoo wacay.
Ko.
Acuudu billaahi min cabsi cabsi waay, acuudu billaahi min shaytaan. Soomaali baa aakhirkaas qof dhan iyo toddobadeeda caruurta la waday saldhig Soomaaliya ka mid ah oo tuulo yar, tuuladaas tuulo maaha, meel baadiye ah oo ayaga waxay ka dhigteen laba nin oo marqaansana fadhida, xabadaa taal, waaba saldhig, waaba laga dacwoodaa, waa baadiye meesha, dadka baadiyaha markay soo
Haye.
Soo maray marka xabadda Ku xabadda ma ku dhuftaan?
laayaana meesha tagaan. Ya.
Oo maxay daynayaan? Waa isbaaray.
Waa maxay diidayaan?
Naagahana bay kufsadaan, wax allaal waxay arkaana dilaan.
Acuud.
Maya, meesha nabaday u fadhiyaan. Wixii geela iska dhacay iyo wixii lo'da iska dhacay iyo wixii ariga iska dhacay, wixii xaabada iska dhaca ay kala celceliyaan, waa laba nin.
Ayagaa charge ka miya? Charge bay ka yihiin.
Haa.
Jury aan mataqaanaa waxay ka yihiin lawyers, waa lawyer, judge and jury wey.
Meeshii
Labadooda keliya charge iyo jury ka ah.
Meesha waxaa ka taagan mudul Soomaali.
Haye.
Jiingadna waa ku xiranta.
Maxaa rabtaa? Nunu, haye.
Meel yar waaye adi. Meesha markaa gashay toddoba caruur iyo hooyadooda qurbaha lagu wadaa ku xiran.
Ninkiina awe? Labadii nin xagay dega jeega seexdaan?
Bannaankay jiifaan, waa ilaaliyaan. Marka ani sheekada marka laga sheegay waxaa laygu dhahay gabaraa la soo waday, saldhigay ku xiran tahay.
Naagta ilaalinayaan.
Saldhigga maxaa lagu dhahaa, ma kasoo dhuuma karta miyaa? Maya, baadiyo waay, meel cidlo waay. Bes wiilaa u taga marka oo magaalada magaalo tuulo yaraa u dhow. Tuulada saldhig ma laha. Tuulada xitaa waxaa laga xukumaa labada nin iyo qorigooda xukuma.
De haya, qaar baa jira dadka serial killer oo loo tegi karin iyo xabadda beerka kaa raacsiini. There's a people oo aan loo tegi karin.
Wiilkia wuxuu igu dhahay anaa u tagaya hal nimankan oo asnaqaan oo saaxiibahay jaad soo iibsadaan dhaha oo kusoo duuba.
Haye.
Ani markaba saldhig marka leelay saldhig weyn oo macquul ah oo xitaa jiingad haba ahaadaba. I don't mind, laakiin macquul ah. Meesha waaba meel hal qol, ilmaha meeshaan sagxa toddobada caruurta Yurub af Soomaali xitaa ma yaqaanaan.
Oo say
Carruurta hay odhan qurbaa laga kaxeeyey, carruurtawna hay odhan qurbaa laga kaxeeyey.
Wallaahi.
Haadee toddoba ciyaar iyo hooyadooda qurbaha ku dhashaa la kaxeeyaa lagu jiro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
I'm telling you, dadkan is a serial killer. Ilaahay baa inaga haya. Soomaalidu waa dad cun.
Fiiri habar yar, naagta waxaa saa u galaya waa ninkeeda, iyada iyo ninkeedana laba walaa.
Okay, marka ma dadkaa kale u dhiibay? Marka intuu u dhiibay muu kasoo tegay macnaha?
May isagoon kuu dhameeya. The worst, ani waxaa idin dhihi lahaa walaalayaal, ilma adeeradiina guursanina. Wallaahi oo bilaahi, adduunka ilma adeer marka guursa marka lagu cadaabaya, you cannot go anywhere, meel aa ku nafisi kartid malaha.
Habaryare.
Geenya bari waa ku salaama. Waxaa dhacay ninkan iyo naagtan qurbe isku arooseen, gabadha iyadoo yare qurbe la keenay. I know her. Ani marka laga sheego shock baan qaaday ya.
She think he's human. She think he's human.
Ani horta okiste.
Yaa waay ruuxa?
Hadday kuusoo qortay.
Wareygaa raadinayso.
Hi, kaale kaale kaale.
War gurmud muu seexday gurmadow?
Walaashay abbaayay ku tiri maalin waxaan rajaynayaa ballantaada iga qaaday inaad ii oofin doontid abbaayo.
Walaashay macaan, walaashay War balan muu ku qoran? Maxaa uwaalaysaa?
Ballanta ka qaaday ob oo ku salaamaya.
Way ku qoran tahay. Fiiri, waa walaashay abbaayo, fiirso. Fiiri, walaashay abbaayo, maalin waxaan rajaynayaa ballantiis iga qaaday inaa ii doontid abbaayo. Ii oofi doontid abbaayo.
Hadday soo qortay.
Haddana walaasha hana bay soo qortay.
Fiiri, ballanta ma xasuustee? Soo qabta, kaale soo kor. Koy ariirow. Ha kor meelu. Maawal in qoraas. Ha kor, ha kor meelu. Soo kor meesha.
Najaxey, waa layga shiday, waa la ii sheegay in la i caayay.
Allah habaryartayay, waxaas baa naga dayay sidoo dadkaas aan ugu soo dhisin.
Maya, gabadh ba ii soo qoraysa, waxay tiri eedda maanta waa lagu caayay.
Habar dadka ha lagu soo dhisin, ka soco. Soo qorqoray ariirow, meesha soo kor. Anoo kuyaalahayga waa waxay soo qorisiin uma jeedo. Qof kale ii akhriya aniga.
Hey.
Dibdhiglo ka xumada wax kusoo jawaabi waay.
Midna waxay kuu soo qortay, hana ma dhakhtar baa u baahan tahay bay kuu soo qortay. Waxaad u hadlaysaa sidii inaa xanuunsan tahay.
Ah, ah.
Qofkaas iyo wallahi qofkaas waa qof yaqaan hurda ay haysa ku dhax xabiibtii.
Hana need to see a DR.
Guduni yahayna walaalow.
Why you can't like that you are sick.
Haye habaryar, ku soco marka, what happened?
Laa balaayo fa.
Scary Movie 3 baan soco noo socda, Scary Movie 4.
Nimanyaashiin naagyaashiin is aroosay. Don't get married with your fucking cousin. Cousinkaaga aabihi aabaha wuu kugu cunaya. Waa bas.
No, cousinkeeda walaaladeed iyo iyada kuwo oga sii dhow xabad qaata ma jiro oo xabadda sanka ka geliya.
Xabari se adiga ku aqaanaa, gabadha waa aqaanaa.
What?
Wuxuu dhahay ilmaha bartaas
Haye, her own cousin miyaa waxa duurka geynaya marka xidhka geynaya?
Waa ninka qabada, ninka qabisa ka cousinkeeda waa.
Ha, laakiin dhibaatadaas Soomaalidu qabaan, they first cousin ay guursadaan iyo second cousinkoodii iyo
First cousin iyo second cousin. Waxaas waxaa kaa ka daran. Okiyaalihii waa soo fariistee. Waxaa soo qorqoraysiin anima akhri kara Soomaali.
Dadka okiyaalaha qabaa kuwa aqrin iska daayo.
Waxaa la yaabanahay.
Haye habar yar, Scary Movie 4 baa noo socday.
Habaryare ani gabadha taa adig ku aqaana u aqaanaa. She grow up in Europe.
Subxaan Allah.
Maskiin. Alla matii. Waxay dhihi jirtay, I remember markay yareed. Gabadhaas almost 10 years waan ka weynahay. Waa dadka 40 jirka ah. Kor hadday u kacdo 38, 39, she get married she was 15 years, I remember. Waxaan dhihi jirnay ayaa waa isqaari jiray. Mataana mataanay dhashay oo saddex jeer mataana mataana markay dhashay ee lix dhashay, dhakhtarka wuxuu dhahay
So afar dood basay dhashay. So saddex saddex afar dood basay dhashay marka.
Haa.
The seven kids, six waa saddex jeer and then one child oo sabareeda.
Dhakhtarka wuxuu dhahay you have to
Haye.
Meeshaan bal hayaa taala.
Habarey, Soomaalida they scary movie, scary movie waaye, dad cun weeyaan, Ilaahay ha naga qabto.
War gabadhaas aniga waa shoobay wallaahi oo bilo wax hurda la'aanaan ka qaaday gabadhaas. Anoo rabo inaan seexdo oo gabadha hilmaamay.
You know In wadanka laga baxbaxo saasay ku fiican tahay. Hadda gabadhaas hadday gabadh tribalist ay ahaan lahayd lama sireen. She knows what's going on.
Fiiriya, waxaa inaga sheekeynaya habar Kifaax wax ku dhacay kaga sheekeynaa reer kumta kudhigla iyo inta habar Kifaax hadda kahor waxay ahday fasax ilmihii waday. Mii maqlaysa MBC MCB?
Si fiican, si fiican, waa joogaa si fiican.
Habar Kifaax waxay waday ilmihii, waxay aaday Jigjiga, ma Jigjiga banaankeeda ay aaday dhankaas Ethiopia. Iyo marka meeshay tagtay, meeshii markay tagtay maysan ka helin hoteelkii.
No, electriga guriganagii xaafadanadan tagay, like farmka kore ah, then AC korontadii aa tagtay.
Haa.
Ciyaalkii markaa xaad bay noqdeen, way kululaadeen, meeshana aad ay u kulushahay, waa gaaris oo kale goday waaye. Markaasaa waa soo baxnay, waa soo cararnay, hotel baan degnay.
Ilmihii sii wada.
Hoteelkii generator ku xisaabtamayay. Hoteelkii markaan saa u qabaysanay oon biyihii isku shushubnay oon yar qabowno, ay siiga xoogaa noo shidmay.
Yuu generatorkii qarmzam waa damay. Hooya, we can't breathe, I can't breathe either. Gaari kalaan haddana kusoo dhacnay, xuf, gurigii baan kusoo noqonay. Oday baa marka i daawanaya. Subxi haddana guriganagii baan tagnay, haddana korontadii way iman weyday. Waxoogaaban banaanka ciyaalkii warwareejiyey. Haddana hoteelkiiba korontada soo dhacday. Markaasaa la isoo waco, la yidhi korontadii baa soo dhacday, soo noqo. Xuruf. Haddana ay sii kalaan doonanay, hoteelkii baan ku noqonay. Oday baa marka i fiirsanaya. Show habeenkii saddex jeer baan anoo ciyaalkii marna xagga ola ordi, marna xagga ola ordi baan ag maray odayga. Suuxi waaga markuu baryay wuri, "Kaal, kaal, kaal, adeer, waxaan ku weydiiyey saydhe, ciyaalku ma gaal baa mise waa islaan?"
Aga aga.
Baan ku uri, "Waa islaan." Suu yidhi, "Adeer, waxaan ku weydiiyey, ciyaalku ma Soomaali baa?" Saydhe, "Haa, waa Soomaali." Suu yidhi, "Adeer, waxaan ku weydiiyey, carruurta ma ogaadeen baa?" Saydhe, "Haa, waa ogaadeen." Suu yidhi, "Carruurta dhulka dhig, dhulka dhig. Ilmahan aad dhulkana u diiday, cirkana aad gaarsiin weydid, xay 12-kii xuruf xurufta unbaad haysay. Ilmaha dhulka dhig," buu yidhi, "ha kaa neefsadaane." Boorsooyinkayga ma qaadanay because waxaa la dhihi lahaa ilmaha ha joogaan, way la qabsanayaan, sidanay noqonayaan, xagganay noqonayaan. Boorsooyinka guriga iyagoo guriga naga yaalaban aayarta diyaarad kusoo dhacay Jigjiga. Markaan imid baan waco inid boorsada diyaaradda ama iisoo saara ama ha iisoo saarin, waxaad ka badin weydaa yeela. Wala anayna ila hadhadlinayna dhihin carruurtaada kaga tag halkan iyo sidan ha sameeyaan. Marka sheekadii hana uga sheekeeyey qosol miyay daysaa? Adeere, waxaan ku weydiiyey, carruurta ma islaan baa mise waa gaal? Adeere, ma carruurta waa islaan. Adeere, ma gaal baa mise waa islaan? Waa islaan. Carruurta ma Soomaali baa kaa dhalay? Saa haa, Soomaali baa iga dhalay. Marka wadanka ilmaha markii la geynhayo, haddaadan experience aadan u qabin, they will suffer. But whole month habar waxaan sameynaya whole month bilba bilba waxaan practice garaynayna musqusha fadhigayd inaan fadhiisano, gacmahaan isqabsanaa, aniyo ciyaalkii barbar baan u daadanaa, dhagagagac baanu daadanaynaaba, maba fadhiisan karo. Anigii wadanka kusoo koray baa xataa ilmaha ka daran oo dhici. Waxaan sameeyey marka musqulihii waxaan ku qasbanaaday kuwii banaanka iyo kuwii gudahaba inaan fadhi wada saaro kulligood. Midku fadhi lahaa fadhi cusub saaro, kaan fadhi lahayna kadaloobsiga ahaa aan fadhi saaro. Xaafadii dhinayd baan wada fadhi ka dhigay. Naa musqulaha naga nooda, naa musqulaha naga may musqula ma haysataan. Marka hore sheekadii uga sheekeeyey, sheekadii ilaa hadda way kolba way xasuusataa.
Wallaahi yaa
Habar yar, adoo ilmahaaga la socdo oo muxuu ahay, I never ever wallahi trust my husband. Ilmahaygaas weligay ma kuma trust garayn. Waan israacnaa, waan isla maqnaanaa, waan isla soo noqonaa. Ilmahan hooyo u daa iyo abti u daa iyo adeer hala jooga, aniga waxaa ma ogolin.
Anigaba saas dadka waxay igu dhihi Wallaahi aniga waxay igu dhihi jireen, "Hana shimbirtaadaa wadataa miyaa?" Haa.
Haa.
Maxaa dhacay?
Never. Ilmahayga waan isla seexanaa, weligaana maana kala dhixin.
Weligay dad wallaahi Shaqada xitaa fiiri.
Ama waan wada seexanaynaa ama waan wada soconaynaa.
Wallaahi habar maalinta jirata intaan wada u labisa shaqadaa geeni jiray. Bal ilmaha ku ciyaarayna shaqada leeyihin waa fariisin jiray. Halkaasay u gelgelaysaa, bustaheeda u qaadaa, nacnaceeda, filinkeeda, waxeeda halkaasay ku daawanaysaa.
Ilmaha adeerna Soomaali baa igeesiyo wallaahi saadha adeer, ilmuhu waa Soomaali. Aad bay ugu kulushahay, goday way kulushahay.
Waagaas 30 sano ka hor almost aheed waagaas.
Bismillah.
Annaga idinka hadda waxaa loo dadka hadda ilmaha hays waa raaxaysateen, iPadow, balaayow, cunug waa la mashquul.
Alla TV, electrigo, cablo, internet, wax dadka ilmaha la hayaa hadda jira, berigaa ma jirin. Laakiin ani markaan aan ilmaha la carcararaya waa mar dhow, mar dhow bay ahayd, daambaanigii bay ahayd. Daambaanigiiba waxaan maqnayn sanad dhan baan maqnayn.
Horta taasna waxaad ogaataan iPad iyo TV-gana ogaada, mataqaanaa inta dhibaato uu leeyahay baa ka badan inta faa'iido uu leeyahay.
aniga iyo inta yaryar.
Marka limit time baa la siiyaa ilmaha, limit times baa la siiyaa.
Ah, you're right, limited in loo siiyo weeyaan. Aniga laakiin weligay naagta ilmaheeda ilmahayga baana kala dhixin. Inaan ama Maraykan ay la joogaan aan dhakhtarkaa gala waa laga yaabaa, laakiin weligay maana kala dhixin. Waa isla seexanaa, waa isla soconnaa, safar baan isla galnaa, waa isla joognaa, weligaana maana kala tegin, alxamdulilaah. Marka ilmiyowgiina ilaashada, Ninku wuu idinka dhalay, laakiin hooyadu ilmaheeda inay ilaashato wey.
Kuwa ilmama ilaalina. Dadka qaar waxaa laga kuwa qaara, dadka qaar gacana u taaga wallaahi, laakiin waa
Weligaana waan sii soconaa, waan soo soconaa, waan sii soconaa, waan soo soconaa. Aabbahood wuxuu dhahaa maalin walbo, inta aad diyaarad ku bixisay adoo ilmaha ka tegi karabaad ilmaha wada kaxaysataa, waay sababta? Mayaan ku dhahay, ma kala tegayna, waan se wada raacaynaa ama waan se wada joogaynaa.
Waaba say tahay.
Inuu ilmaha cuqdad iga qaadan baan ka yaabay oo dhaho hadhow hooyadaasoo tii ma aha meelaha kaaga tegaysay.
Kuwa ka hor inta la wada silsilado lagu xiraayo, la garaacayo, Allah hooyo dhahaayo.
Cidlo intay baasaboorka kala soo noqdaan, habar, waxay samaynayaan iyo niyada intay meel fadhiistaan bay niman kale sii guursanayaan.
Habar, naag hadda Waxaa laysoo sheegay, fiiri, naag Kanada joogta inay caawa idhag waa loo duubayaa, u duuba ani maanaa weji naag Kanada joogta hoosa la wada fadhiya ee sugadi.
Hadiiba la yaqaana.
Islaamaha Toronto jooga naag in ka mid ah way soo baxday, gabdhaheeda waxay keentay Ingiriiska. Labadii gabdhood waa waday, Soomaaliya geysay, maxaa waa isha Garasbaalayaa geysay. Video beri kaasoo duuba, Garasbaaley baa geysay. Then gabdhihii waxaa loogu sheekeeyo maamshi hooyada waa luntay, disappear, hooyada waa la la'yahay. Intay tageen saldhigga, waxaan muda naga saara suga.
Habar yar, xagee la geeyey marka?
Ilmihii Soomaaliya la geeyey, labadii gabdhood waa 15 iyo 17. Si fiican ii dhegeyso, beri malafkaagan keena.
Nin ma lagu Hadday iska joogaan waa nasiibkooda, niman baa lagu daraaye.
Sug adi, maxaa hadda waxay kasoo maqan tahay 2 weeks toban ma dhanane. Ilmihii waxaa la dhahay hooyadii waa luntay. Luuq ilmihii, fiir habar, af Soomaali ma yaqaanaan. Waxay usoo tagtay walaasheed.
Nimankaan dhihi jiray wadamadooda may joogaan ay af garanayaan, ama ha ku gaaloobaan ama ha ku islaamaane.
Habar, ilmihii Soomaali ma yaqaanaan.
Sax.
Way kasoo luumatay. Ilmihii waxaa lagu sheegay, "Your mom is disappear." Waxaa la ilmaha markay ikaa weydiiyaan, waxaa tirahdaa habartii warqad intay qortay Hooyadii waa luntay oo afgaareed waaye, warqadan ha akhriyaan.
Way luntay. Sax.
Hadda ilmihii hooyada inay luntay umalayaa, gurigaasay fadhiya ka sheekay derbigaas.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Indhahay taagan waan la garaacaa. Waa istaqaanaa.
Horta dhibaato waxay ku dhigeenba jugtan.
Qabiilkaaga waa Hawiyaha makuu dhaafayo.
Jugtan ilmaha la dilayo. Habaryar, haddana habar, dhibaatada haddana kala jirto mataqaanaa, ilmaha waxay samaynayaanba gabadh yar oo maca saasaa loo celinaya.
Ilmahana waa Daarood. Sug habar, sug. Qabiilka aad Habar, isug.
Markii saa loo geeyaba nin baa lagu daray.
Naaheedha, ilmaha waa leelkasa, aabbahoodna waa xanuunsan yahay, walaashiisaa haysa kanaduna haddaanan beri malafkaaga keenin video adiga balash balashlaynaysa oo leh haa, maxaa la dhahaa, Muqdisho markaa ka tagaysid wallaahi bilaa caloosha ku hurayso adoo lahna waa likaa keenay. Malafkaaga haddaanan banaanka soo dhigin hanaba layma dhawaagaas fiican igugu barya.
Habar yar.
Ninka habar iisug.
Ilmaheeda bay cidlo kaga soo dhaqan.
Habar, iisug, sug, suga bogaa warka ku siina. Naayaha naagtaa la shaqaysan hoosay fadhido dhegeysanaysaa. Naayaha ilmaha eedooyinkooda joogee waay aabbahood dhimirkuu laa wuu xanuunsan yahay. I got it. Ha waa wadaysaa, Soomaaliya geynaysaa, habarti waa luntay automatic. Hal email aan beri, horta beri video kusoo dira haddaad iiga soo jawaabaysa anigu walaa nambarkaaga, adreeskaaga, baasboorkaaga, balaayada inaa haya. Animaa kula ogaa Muqdisho inaad ka degtay, seen ku ogaa inaad gabdhaha intaa Ingiriiska keentay waday oo ageysay, maxaa ku dhahaa, Garasbaaley. Ana urkubeelama ay gurigaana dhex fadhiya. Malafkaaga dhan baa lay keenay. If you do not, haddaa iga soo garbixi weyso oo ilmahaas liila hadashiin waaye, aakhira laysla dhaadhacaa. Ahe, qabiilkaagana waa Hawiye, ciddaa ka tahayna waa sheegi lahaa, laakiin ilaa aan kasoo hadlo waxbaa xeerinaya. Laakiin ninka maskiinka lalkasaha ah, Allah caafiya. Adi unbaa waasha ninkaasna hadduu dhinto.